Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan kulan ciyareedka ka imaan doona garoonka Engineer Riso Stadium ee Kiskonis, degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir, kaha ay waqti xaadirkan ee wada qaadanayaan kooxaha kubadda cagta Geeska Afrika iyo kooxda Albeder. Waa hagaag, markan halkan kooxda kubadda cagta Geeska Afrika kabitaanooda galabtu waa ninka lagu magacaabo Cabdirashiid. Cabdirashiid ayuu noqon doonaa. Nagey Deeq iyo Cabaas ayaa labada garbood ciyaari doona, halka lambarka 9aad Haaruun Isloo Cali. Solbe atab waa la baastay. Kooxdaha kubadda cagta Albeder ayaa kubaddan baastay. Garabkaa lagu soo ceri kubadde. Gacantuur ay sameynayaan, waxay sameyn gacantuur oo bababa maya halise aan kartin dharbaaxa lagu bilaabay iyo noqon kartay xilli gool ayaa kooxda Albeder uu dhaawac oo sheeganayo. Waa uu istaagay golaaya Cabduqaadir Cali. Anwaraa lala hadlayaa markan oo dambeedka bidix kooxdan difaaca kaga ciyaaraya ama lambarkii saddexaad kooxdan kaga ciyaaraya. Garabka waa la soo ciyaaray, fursada haystaa markan Cabaas. Cabaas oo Geeska Afrika tirsan, Cabaas oo meese noqon ruti. Ugu dambeedtii bannaanka iskaga saareen kooxda kubadda cagta Albeder. Iskalaada lagu soo tuurayaa kooxda kubadda cagta Albeder. Solbe ataba xidigaa dhaawac sheegana oo ka tirsan tiimka Albeder. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaana waqtigan gudaha garoonka galay. Kaasoo waqtigan ay la tacaalayaan bannaanka xaaladiis lagu soo dabiibi doonaa. Nage, Nage saaxiibkiisa markan yaasira oo Abshir ayaa ka khasaariyey kooxdiisa. Si walba haata bannaanka iyo marsiyey. Maxaa yeele Nagey waa uu farsameeyey saaxiibkiisa Abshiro kubaddan hadiyad ahaan oo uu siiyey, hase haatee ma noqon. Cabdirashiid, Cabdirashiid, Nageye oo maya, yaa salaam, gooli waxba ayaa ciyaarteena oo daawadayaal. Ugu dambeyntii ismarwaagiina kooxda kubadda cagta Geeska Afrika waa ay jibiyeen kubad markii hore Nageye sheekadiisa ahayd. Haaruun Islow ayaa gool u dhaliyey. Haaruun Islow Cali. 2 daqiiqoo dheer ayaa lagu daray qaybta koowaad ee ciyaarta, xilli dhaliyii goolka kulankani uu dhaawac uu soo gaaray. Gooli waxba ayay ciyaartay noqon daawadayaal, kooxda kubadda cagta Geeska Afrika ayaa ku horkacaysa. Cabdicafeed. Ugu dambeyntii qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaatay daawadayaal, gooli waxba ayay ku soo idlaatay. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarta ayaan baqaadi doonaa taa oo qaybta koowaad ee ciyaarta lagu kala nastay gooli waxba ee kooxda kubadda cagta Geeska Afrika ee ku horkacay dhankooda Albeder. Maxaa dhici doona qaybtan labaad ee ciyaarta? Garsoore Axmed Jimcaal Seerigo oo uu ku dhawaajiyo ay baaseen kooxda Geeska Afrika. Ilkabitaan Cabdirashiid Cabaas oo soo gaarsiin karaa saatee bannaanka kaga baxday. Waxaa kooxdan ka maqan laacibka lagu magacaabo Mustafa Ibraahim Cali. Waa kooxda Geeska Afrika. Waa ismeen markan golaaye Cabdirasaaq waa qaldi markan. Ugu dambeyntii golaaye Cabdirasaaq Cabdulla Abshir Doonkaasi qurux badan u qabsaday. Maxamuud Daadir Amiin Cali Daada aad u carooday oo soo ciyaar geli golaaye Cabdirasaaq Cabdulla Abshir Doonka. Cabdirashiid madaxuu kusii wareejiyey fursada estaan markan. Yaa salaam, Haaruun, Haaruun waa ku dhex qaad markan. Haaruun oo meesha noqon mar kale fursad kale. Ugu dambeyntii bannaanka loogu saaray. Caara waacay wareejiye asaatee xidigoo ku garaacay. Ugu dambeyntiina ciyaartu ay soo idlaatay daawadayaal, waxay ku soo idlaatay gooli waxbo kooxda Geeska Afrika ee guula kaga gaartay dhankeeda Albeder.